Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubyada. Sharcigan ayaana soo baxay 30-kii bishii Abriil ee sanadkii 1975-tii. Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu maanta shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxaa soo xaadiray 140 xildhibaan, iyagoona dhammaantood cod aqlabiyada ku ansixiyey hindisa sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubyada. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaana baarlamaanka uga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen hindisa sharciyeedkan.
Waa mahadsantihiin, howlwadeenada waa soo gudbiyeen. Koorabkan wuxuu ku furnay 140 xildhibaan. Sharciga sharciyeedkan oo ku saabsan dib u eegista lagu sameeyey sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee soo baxay 1975-tii, waxaa diiday wax xildhibaan oo diiday ma jiro, xildhibaan ka aamusana ma jiro. Kooramkii guud oo 140 ahaayeen waxay ku codeeyeen inuu sharciyeedkan naga gudbay uu ansax yahay. Waana mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Sharciyeedkanna waa dib u eegistaan ku sameyna, waa ansax.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa isaguna dhankiisa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uga mahad celiyey sida ay sharcigani u ansixiyeen, isagoona sheegay inuu sharcigani ku soo beegmay xilli Soomaaliya ay baahi weyn u qabtay ansixintiisa. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sharcigan wuxuu si toosa u xoojinayaa ammaanka qaranka, dhaqaalaha badda iyo madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya. Wuxuu buuxinayaa galdalooladii sharci ee jiray, si buuxda ula jaanqaadayaa heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS 1982. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan caddaynayaa in sharcigani yahay tiir amni iyo dhaqaale oo difaacaya kalluumaysatada Soomaaliyeed, ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka burcadbadeednimo ee khatar gelinaya nabadda badda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigani, mudane guddoomiye, mudanayaal, wuxuu dhiirigelinayaa iskaashiga caalamiga ah, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dib u soo celinta awoodda Soomaaliya ee ka garsooridda dembiyada ka dhaca badda. Waa sharci kor u qaadaya badmaaxidda iyo maalgashiga dekedaha si ay bulshadeennu uga faa'iidaysato khayraadkeenna dabiiciga ah. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan xaqiijinay maanta in badda Soomaaliya aysan ahayn meel cid walba ka faa'iidaysan karto si aan sharci ahayn, balse ay tahay xuduud qaran oo la ilaaliyo, la maamulo, lana hormariyo.
Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda ee maanta baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen ayaa ku soo aad iyadoo waayihii ugu dambeeyey ay si weyn u soo shaacbaxayeen afduubyada burcadbadeeda Soomaalida ay u geysanayaan maraakiibta shisheeye ee marahaya xeebaha Soomaaliya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.